Waxaan kaloo soo qaaday nabigu markuu tegey Madiino, waxyaabihii uu ka bilaabay oo shaqa waxaa ka mid ah masaajidka. Masaajid ayuu dhisay. Masaajidka dhisitaankiisa wuxuu ku tusayaa masaajidadu ahmiyada ay leeyihiin. Ummaddeenna Soomaalida masaajidadu inaguma yara. Waad ogtihiin tuulo kasta oo Soomaaliyeed, haddaa gobollada iyo tuulooyinka xataa la aado, dadka xataa tuulada oo carshaanta ee degan waxay samaysanayaan masaajid mar walba gurigooda ka qurux badan. Guriga iyaga ay degan yihiin tabartooda intay gaarsiisaba ka fiican waa masaajid. Laakiin mushkilada inagu dhacday waxay tahay masaajidkii waa la aariye bixiyey. Banooniga moogtahay wuxuu banooni ku yahay markuu aariyeysan yahay. Haddii laakiin aaryada laga bixiyo, yani mab lagu dheeli kara, bugley uu noqonaa, ma soconaayo. Masaajidka waxaa loo aariye bixiyey, dadkii waxaa laga dhaadhiciyey masaajid ma aho, haa, ku soo tukada kana soo baxa. Intaa wax ka sii dheer masaajidka kuma qaban kartaan. Nabiga sal Allahu alay slam masaajidkiisii aan soo qaadanay. Marka masaajidkiisu wuxuu ahaa inta howle lagu qaban jiray. Saxaabigu waad ogtiin dhihi jiray Mucaad, Sacad binu Mucaad, alladii ihtaza carshu raxmaani bimowti. Dagaalkii wuxuu ku dhaawacmay ghaswat alaxzaab, meel xidid ayaa wax kaga dhaceen. Markii masaajidka meel ka mid ah teendho loogu dhisay, meeshaasuu ku jiray oo lagu daaweynayey. Markii dambe habeen habeenada ka mid ah xididkii ayaa furtay, dhiigbax ayuu u dhintay. Marka waa masaajidkii dhexdiisa. Masaajidku marka fiir waa isbitaal, waa mustashfa. Wuxuu kaloo masaajidka ahaa garoon lagu ciyaaro. Hadda waad la yaabaysaan carruurta markay meelaha ma marayaan masaajiday ku dheelayaan, ha ku dheelayna dhaafa, maxaa kartaan? Shaneemada may aadayan haddina masaajidka soo aadin. Masaajidkay bay soo aadeene, weyse u diyaariya, tarbiyeeya, soo dhoweeya. Waxaad tidhahdaan masaajidku waa masaajid Ilaahay, edebtaasaa looga baahan yahay. Soomaalida kaana alxabashatu, xabashidu waxay ahaayeen yalcabuuna, waxay ku dhedheeli jireen fii masjidi Rasuulillaah, rasuulka Ilahay masaajidkiisay ku dheeli jireen. Markaasuu dhihi jiray duunakum duunakum, hawshiina iska wata ayuu dhihi jiray. Marka fiir saas ahaa, xabsi ayuu ahaa oo ninkii dhihi jiray Thumaama binu Athaal markii la soo qabtay isagoo Madiine korkeeda maraaya, tiir tiirarka ka mid intii lagu xiray yuu subaxdii markuu masaajidka nabiga imaaday yaa wuxuu ku yidhi: atacrifuuna asiirakum, maxbuuskiina miyaa taqaanaan qof uu yahay? Markaasay dheheen mee ma naqaano. Innahu Thumaamatu binu Athaal, waa ninkii ina dhibay ee markii hore aan dhihi jiray meesha lagu arka ha lagu dilo, laakiin maanta waa maxbuus, wuu xiran yahay, iska dhaafo. Markaasuu u tegey, wuxuu ku yidhi: ma qiraysaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa annii rasuulullahi, ma dhahaysaa? Markaasuu yidhi maya, ma dhahaayo. Haddaad i dishana, wuxuu yidhi, qof wax kaa dilay ayaad ka aarsanaysaa, haddaad iga iska sii daysana nin abaalkii loo galay gudi kara oo kaaga mahad celinaya ayaan ahay, laakiin arrintan aad sheegaysa tawxiidkaa ma yeelayo. Markaasuu yidhi ha iska xirnaado, hashiisun u soo lisa galab iyo subax, caanaha laga dherjiyo. 3 maalmood markii meesha lagu hayo oo caanaha laga dherjinayo oo si fiican loola dhaqmay, yaa maalinka dambe waxaa la haye, tawxiidka ma qaadanaysa, ma soo gelaysaa diinta? Markaasuu yidhi ma soo gelaayo. Markaasuu yidhi hala sii daaya, marka or iska bax. Markuu baxay oo albaabka uu ka baxay, wax yar ka bacdi socday, wuu soo laabtayba, hashiisuu soo celiyey, meeshuu ka kiciyey intuu ku soo fariisiyey ayuu soo laabtay. Markaasuu yidhi haddaan islaamka soo galaya, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxameda rasuulullah. Oo maxaa intii maalmoodoo saas ay tahay? Wuxuu yidhi xor maan ahayn, qof la qasbaayaan ahaa, laakiin haddaan ikhtiyaarkayga inaan ku soo galo ayaan rabaa. Dadku dad ragay ahaayeen oo waxay ogolaayeen ogolaanayen, waxay diidaayeenna diidaayeen, ee waxaan nifaaq oo iska daba wareejinayo oo meel loogu soo hagaayo dadkii aan la helayn mayna ahayn. Markaas waxaan ku keenay ninkaas xaquu ku xirnaa, masaajidku ku xirnaa. Marka masaajidku waa meeshii ummadda laga toosin lahaa. Haddii saa la yeeli waayo oo masaajidadu ay noqon waayaan meesha ummadda laga toosiyo, waxay isu beddelayaan cagsigeeda. Ayagoo isu beddelayna Qur-aanku uu sheegay masaajidada fiicfiican waxaa lagu ammaanay dadka jooga Ilahay inuu yidhi: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhariin. Masaajidadaas waxaa jooga rag raba inay isdahiraan oo amraadda iyo cudurrada iyo nacaybka intay iska dahiraan, diintaas islaamka iyo quluubta wanaagsan inay noqdaan. Rijaashaas masaajidka ka soo baxday ayaa ummadda hogaamisa. Marka bal taariikhdii akhriya idinka, Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo markay Qudus uu xoreynaya iyo xaggay ka imaadeen? Masaajidaday ka soo baxeen. Marka in masaajidadu ay rag soo saaraan saasaa la rabaa. Haddii masaajidku uu noqdo, marka Soomaalida hore uga maameen, waxay dhaheen qaylaa yeertee xaggeen u cararnaa? Markaasay dhaheen masaajidka noo cararsiiya. Kuwa wuxuu dhahay masaajidkayba ka soo bilaabatay ta suuqa noogu imaatay arkaysid, qayladani masaajidkay ka soo bilaabatay. Marar badan waxaad aragtaan qaylo masaajidada ka soo bilaabatay oo suuqa idinku imaatay. Masaajidkii qaylada ka soo bilaabatay oo suuqa imaatay yaa daaweyn? Marka xaggee lagu daaweyn? Marka masaajidku tilmaamuu leeyahay. Masaajidka xun magacii waa masaajid, laakiin waxa lagu hayaa xumaynaya. Kuwii masaajidka xilliga nabiga samaystay waxaa la yidhi waxay samaysteen waladiina ittakhaduu masjidan, masaajiday samaysteen masjidan diraaran, masaajid dhib badan. Waxayna u samaysteen wa tafriiqan bay diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin, mu'miniintay ku kala geynayaan. Meeqa masaajidoo la isku dagaalsan inaad aragteen oo ula inta la isu qaatay, war masaajidkan maxaa la isugu dagaalayaa?
Maya, kuwana waa saas, kuwana waa saas, kuwana waa saas, kulli isku wada dar maxay yihiin? Waa mu'miniin. Dadka masaajidka soo aaday meeqa guri ayay soo dhaafeen? Hadda masaajidka markaad soo aadayseen, meeqa dukaanaa furnaa, meeqa hoteelaa furnaa, meeqa mukhaayadaa furnayd? Maxaa ugu leexan weyseenoo intaan jumcaha ku sugayna u dhihi weyseen? Ma dhahaysin, leanna hoteelkana ma aha, mukhaayadana ma aha, dukaankana ma aha. Ee inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Iimaankaa qofka soo kaxaynaya waxa uu rumaysan yahay. Hadduusan Ilaahay iyo aakhira una rumaysnayn, salaadna muuna tukan lahayn, masaajidna muuna soo aadi lahayn, wuu joogi lahaa. Marka waxaa la rabaa masaajidadu inay noqdaan waxa guud ee ummadda ka dhaxeeya in la isla qabto, waxa gaargaarka oo laga yaabo fahamka in lagu kala duwanaado, waana lagu kala duwanaan karaa, waana lagu kala duwan yahay. Fahamka hoose waa wax yar oo basiid ah oo aan islaamnimadii jawharkeeda aan wax u dhimaynin. Marka islaamnimada jawharkeeda waxaan wax u dhimaynin in dadka lagu kala geeyo ma aha. Waxaa la rabaa, xataa waxaa la yidhahdaa aqwaasha qaarkood waxaa jira qowl la yidhaahdo raajixun wa marjuux. Mid waa raajix, midna waa laga rajaxsan yahay aqwaasha qaarkood oo cibaadaadka ku saabsan. Halkaa markay joogto, dadka masaajidka jooga waxaa laga yaabaa inay horay ugu tageen midka marjuuxa ah oo ay ku soo camalfaleen oo ay la qabsadeen oo kaas ay u haystaan inuu yahay kii ugu fiicnaa. Adiga intaad cilmi baratay ood soo akhrisay aqwaashii, yaa waxaa kuu soo baxday qowlka ay haystaan inuu yahay marjuux, yani laga raajixsan yahay, mid ka raajixsan ayaad heshay. Kaas raajixa ah haddaad ku dhex tuurto, waxaa ka imaanaya in la islaayo. Islayntaasi waxaa ka imaanaya dhibaato ka weyn qowlkan aad wadatay raajixa wixii laga heli lahaa. Nabiguna wuxuu sal alla alay slam, addoonku ma gaaro inuu muttaqiinta ka mid noqdo ilaa uu ka tago maa laa ba'sa bihi xadran mima bihi ba's. Yacni waxaan dhib lahayn asagoo ka digtoon wax ka dhib badan inuu meesha ka soo baxo. Marka adiga markay gaar kuu tahay, marka qowlkaaga raajixa ah markaad gurigaaga joogto, markaad markaskaaga joogto, markaad adiga si gaar ay u tahay, raajixigaaga wado. Laakiin dadkan marjuuxa haysta isku hayntooda ayaa waxay ka fiican tahay kala dirkooda. Maxaa dadka way kuu diyaarsan yihiin, waxay u sii baahan yihiin marka inaad horey u sii waddo. Marka masaajidadeena waxaa la rabaa inay noqdaan muslimiinta kuwa mideeya ummadda arrimaheeda, waddanka masiirkiisa. Dadkeena waxaa ku dhacay oo kale arrin muhiim oo jirto oo hijradan ku soo qaadana jirto, waxay tahay waddanka dadku inay aaminaan, ayagu inay leeyihiin ay rumeeyaan. Diinta islaamkuna waddankeenna, dadka muslimiinta ah waddankooda waajib inuu ka saaran yahay oo ay ilaaliyaan inay waajib ay tahay, ay jeclaadaan. Hal arrin aan iska dayno, haddaan isku dhacno kuwa markaas xukunka haya, ama golaha wasiiro ama madaxweyne ama hebelow, isku dhacoodu inuuna keenin kuwaasaan isku dhacnaye horumarkii waddankan dib u dhigaayaa, waddankiiyaan waxyeelaynayaa. Maxaa yeelay waddanku wuu ka cimri dheer yahay dadka. Dadka cimrigooda wuu gaaban yahay, laakiin waddanku cimrigiisu ma gaabno. Ajyaasha soo socotaa ka faa'iidaysanaysa. Waxaan soo qaadanay Bilaal. Maka waa toogtiina, waa lagu ciqaabay, waa la dhibay, dhagxaana korka laga saarsaari jiray. Haddana saas ay tahay, markuu Madiine tegey ma dhahaynin meeshii la igu ciqaabay inkaaray qabtee, Ilaaha iga soo wadee, dhagxaantay korka iga saari jireen ama ka raystee, ma dhahaynin. Gabayuu alifaayaa. Markaasa wuxuu leeyahay, Alla yaa maalin igeeya meeshii Maka ahayd oo deegaankeedu buurihii iyo biyihii iyo cawskii iyo waxyaabihii ka bixi jiraan arkee, Alla yaa meeshaas igeeya. Markaasaa nabigu intuu ilmeeyey wuxuu ku leeyahay, ninkan asalka aho oo wadaniga asalka oo waddankiisa u jecelow, daci lquluuba taqir, quluubta ha noo degtee, hana soo xusuusinin, xusuus hana gelinin. Marka waddanka in la jeclaado waa saas. Nabigu markuu leeyahay magaaladan haddayna qoomkaaga iga bixinin kaama aana baxeen, waa jacayl waddankiisa uu qabo. Islaamku wuxuu yani waajib inooga dhigay hal taako oo muslimiin ay leeyihiin haddii lagu xadgudbo oo la qabsado, muslimiinta oo dhan waxaa waajib ku ah inay dagaalamaan si taakadaas ay u soo celiyaan. Haddana innaga waddankeenna horta ma iska waraysanaab? Maxaa la haystaa, maxaan la haysanin, maxaa la rabaa in la qaato, xaggee loo socdaa, xaggee laga wax inaga galayba yaa lagu ogyahay? Marka waxaa lagu ogyahay uun kooxda markaa xukunka haysa, idinkaa waddanka mas-uulka eh, waddanka ilaaliya. Waayo waa ilaalinayna, xataa noo kaalmeeya ma lagii yeelayo. Weli waa lagu sii, waxaa la dil rabo qodaxa lagu sii jebinaa. Oo maxaa qodax loogu jebinaa? Waxaa loogu jebinaa, waxaa la rabaa, ma ujeedaa, way fashileene. Uma min waraa'i fashalihim, fashilkooda kadib ko wuxuu rabaa anaa libaax eh. Asaga haddii loo dhiibo waa la hubaa inuu fashilaayo, waana la arkayba.
Kuwa waxaa la arkay horey hawsha u soo haayey, maantana la kari la'yahay. Oo markaad shalay joogteen dadka maxaa janno ugu ridi weyseen oo waddankaan oo dhan uu hagaagi waaye oo saa u noqon waaye? Maya, maya, markaas way naga xumaatee, hadda haddiina loogu soo celiyo janno leen dalaq idin siinaynaa. Maxaa caddaynaya in janno la gelaayo? Meeshan waxaa la rabaa marka la iskama maarmo intii la iska daayo, maxay ahayd isfashilinta, in hore loo socdo. Waxaa la reer galbeedku waxyaabaha ay naga roon yihiin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaan dadkan reer galbeedka ah caqli ahaan inagama caqli badno, laakiin waxay sameeyaan qofkooda faashilka ah ee waxba ogeyn ayay gacan qabtaan ilaa uu ka najaxo. Saas daraaddeed lacagay u qoraayaan qofka aan shaqaysanaynin. Soomaalida xataa meelaha taataan waartan cayraa loo qoraa leh, waa faashil, ma ogtahay, waxba ma haysto, waxbaa loo qoraayaa, lacagaa la siinayaa. Waxay dhahan kan faashilka ah ayay gacan qabanayaan xataa yanjax, ilaa uu ka najaxo. Amaa innaga waxaan samaynaynaa qofka naajixa ah ayaan baalasha ka rifaynaa xataa yafshil, si uu fashilo. Reer waxaa la meel tuulo ahow dad wada indhala ay degan yihiin, yaa mid indho qaba u imaaday. Markaasaa markay socdaan, markuu arkay godadka ay kusii dhacayaan, isma hayn karo, wuu qaylinaa: "War godka ka leexo, war godka ka leexo." Kii wuu isku naxaaya. Berigi hore intuu iskaga dhaco iska kici jiray oo iska socon jiray oo wax god ka leexa dhihi jiray muuna jirin. Way dhibsadeen marka godka leexashadiisay dhibsadeen. Waxay dhaheen ninkaan nagu soo biiray ee aan nagu nooca ahayn aan isku nooc ka dhigno. Maalina meel marka martiqaad lagu qabay, saasoo indhoolayaashii ninkii indhaha qabay oo lagu sheekaysanayo unbay hal mar dhab intay siiyeen iyo labadii indhood ka bixiyeen. Aan wada fadhiisanna marka, waa kaas godadka aan ku dhacno, aan sii soconno. Taas marka caqliguma keenaayo. Caqligu wuxuu keenayaa wixii fiican oo hore u socda in hore loo sii wado. Xikmad kale waxaa jira dhahaysa: islaaxu lmawjuud, wixii aad haysato ood hagaajisato, khayrun min intidaari almacduum, wuxuu ka fiican yahay waxaadan haysanin inaad sugto. Waxaad adigu aad haysato inaad ka kabato oo tootoosisato yaa wuxuu ka fiican yahay wax macduuma oodan haysanin inaad sugto oo dhahdo hadda waxaan ma hagaajinayne, waan iska sugaynaa, waxaan markay baaba'aan ka bacdi aa wax fiican noo imaanayaan. Waxa fiican ma imaanaayo ilaa waxaan xun laga tootoosiyo. Waxaan tootoosintiisana hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo kuma filo. Ummaddeenna Soomaalida waa dad yar, waddankeennuna wuu weyn yahay. Kulligeen oo wada jirin haddaan isu wada imaanno oo aan hagaajisan aan dhahno, ayaa waxaan u sii baahannahay khibrado kale iyo ummado kale oo waxnala qabta. Maxaad u malay marka innagii oo haddana sii kala daadsan oo waddankeenna meel loo kala socdo lahayn? Marka qodaxdii iyo waqtigii baan isku sii dheeraynaynaa. Kala qoqobnaantan ummaddu ay kala qoqoban tahay iyo jidadkan iyo meel walba la kala xiranaayo iyo ummaddii rajadii ay lahaan lahayd oo dadka rajabeel lagu ridaayo oo xaggee loo socdaa iyo xaggee laga socdaa aan la garanaynin, innagunbaa waqtiga isku sii dheeraynayna. Marka caqliga intuu soo dego waxaa la rabaa in la yidhahdo sidaan inama bixinaysee, bal intaan waxoogaa iska yara bedelno, aan si kaadsiinyo ay ku jirto oo xigmad ay ku jirto, qofna yaan la fashilinin, qofna yaan la fogaynin. War qofkii khayr haayow waa laguu baahan yahay, khayrkaaga keen, kii wanaag hayow keen, waddankana aan wada dhisanno, halkaas aan ka soconno. Laakiin waxaan u fahmnay innaga mushkiladeenna ah hebel aan baabi'iyo si ani aan u soo baxo. Marka ha baabi'inine, ha la isla wada guulaysto. Inaad adigu keligaa guulaysato waxaa ka fiican walaalkaa iyo adiga oo wada jiraan inaad wada guulaysataan. Marka si kulli aan u wada guulaysanno, aan isla qaadno. Nabiga sal alla alay slam xikmadiisana waxaa ka mid ahaa markii la isku qabto xajar isku yaa meesha saaraya, mara intuu u goglay wuxuu yidhi dhagaxana meesha saara, dhinacyadana ka qabta. Marka dhinacyadaa laga wada qabtay, dhagaxii meeshiisa la saaray. Ummaddeena Soomaaliya waxay u baahan tahay marka mara intii loo fidiyo qof walba inuu dhinaciisa ka qabto. Marka aan isla qaadno, waddanku markuu inoo kaco oo barwaaqo gaarno oo nabad aan helno, kabacdiyan waxaan leenahay kooxda xukunka markaa haysa way gaabinayaan. Meeshii boqolkiiba aan ka rabnay 80 inay hawshaas qabtaan, 60% ayay wadaan. Marka waddanka ayay dibdhac ku yihiin. Qolada kale ee soo socota ayaa boqolkiiba ama 80 ama 60 gaarsiinaysa camal in lagu tartamo. Laakiin haddii si la oonta la iska daba wareego oo la yidhahdo adu maxaad kan kaga duwan tahay, kaas maxaad kaga duwan tahay, adu maxaad kaga duwan tahay, wax uu kaga duwan yahay oon ahayn kana in Cali la dhaho, kana in Geedi la dhaho, ma jirto. Marka asmaadu wax ma taraysee, quluubta isbeddeshay ayaa wax beddesha. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka nafteenna wixii ku jira, wixii hore oo dhibaatadan inagu riday intaan ka saarno, hijrada iyo siirada iyo nabiga meeshuu ka bilaabay aan ka bilowno. Imaam Maalik ayaan kusoo gabeynaya, wuxuu yidhi: laa yasluxu aakhiru hadihi alumma ilaa bimaa saluxa bihi awaluhaa. Ummaddan aakhirkeeda ku hagaagi uu maayo ilaa awalkeedii wixii uu ku hagaagay ma ogin. Marka daawadu waa inoo qoran tahay, awalkii muxuu ku hagaagay intaan is waraysanno, aakhirkii ayaan nahay aan raacno si aan u hagaagno. Haddii aan dhahan awalkii waxay ku hagaageen ma rabno, annagaa wax kale keenayna, ma hagaagayno, dhiblan ku jirayna. Marka Ilahay dhibaatada inaga bixiyo.